Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo un aad runtii uga xumahay in Farmaajo weli dadka hoobiye ku tuuro. Runtii aad aad aan uga xumahay, sababtoo ah waxa waaye mar hore inuu baxay, mar hore waxa loo haysto ilaa hadda waa la yaabana aniga. Hadda ka horna videon duub waa ku sheegay. Ninkan waxaa loo baahan yahay inaan waxba doorashada laisku mashquulin, asaga marka hore laga takhaluso. Runtii ummaddii oo hadda halis gelinaya oo maaragtay oo hoobiye iyo balaayo ku tuuraya oo dadkii sida loo qabanayo doorashadan anba anugu gara lahaba runtii intuu meesha fadhiyo. Waa arrin aad loola yaaban yahay runtii waxaa dadka ku dhegan. Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday. Inuu intaas sii fadhiyo oo fadhi keliyuusan ku ekaana dadkiina laayo lana aamuso, arrin aad u xun. Waa ogahay warar aan meelaha kama maqlayo waxaa waaye doorashada inuu carqaladeeyo rabaa, marka u yeeli mayna fikraddiisa. Maxaa carqaladeyn dadkii u laynayay? Maalintii uu muddo kororsiga sameeyey oo madaxtooyada afkeeda la taagnaa la rabay in hilfaha loo qaado ninkaas. Inuu halkan soo gaaraba mar horaa inta doorasho la qabto oo maaragtay ii sheeg uu waddanku isku duba dhici lahaa haddii asaga laga takhalusi lahaa. Baarlamaanka, doorashada baarlamaanku waxay noqotay taariikhda baarlamaanada caalamka baarlamaanka ugu doorashada dheeraa. Waana wax laga xumaado runtii in intaas loo sugo oo maaragtay wax walba oo dhacana saa ka mas-uul ahaa oo dib u dhigidda iyo maaragtay carqaladaynta iyo maruu dagaal kiciyo iyo maruu maaragtay muxuu ahaa dad wax magarata adeegsado oo lacagti qadar la siiyo. Waxaasoo kale in la fiirsado maaha runtii. War ka kaca meesha oo ninkaasa laga takhaluso. Ilama aha intuu meesha ku jiro inay maaragtay waddanka doorasho ka dhacayso. Hadda baarlamaankia meel ku shira la'yahaba oo halis maaragtay nafsadooda u baqaya oo inaysan isu imaanba laga yaabo. Waxaas oo dhanna waxaa ka mas-uula wixii meesha ku haysta. Xaalad walba iyo sabab walba ha ahaatee waxaa meesha ku haystaa mas-uulka runtii wixii dhaca. Ciidanku adeegsanayan waa Al-Shabaab, saan hadda u jeedno. Sababtoo ninka la taliyaha uu ahaaba Al-Shabaab, oo shaki kuma jiro laba shabaab inay wada shaqeeyaan, oo kuwii dhibankii kalamaan yidhi. Marka waa aadan ula yaabanahay sababtaas ay ku dhacday. Muxuu haystaa oo dadku ay maaragtay ay ugu haleeli la'yihiin inay meesha ka qaadaan? Aaw ciidanka badbaado qaran? Waddanka hadduu badbaado u baahan yahay, maalin uu ka daran yahay ma jirto. Waxaa kaloon la yaabay maxkamaddan sare oo la leeyahay Oo marla aragta oo mar uun iska soo baxaysa, howlaheedii loogu talagalan aan qabanaynin, oo howlaheeda ugu weyn ay tahay runtii, sida maxkamadaha sare oo caalamka ay sameeyaan, in ay kala dhex gasho hay-adaha dowladda, oo hadday isqabtaan hay-adda fulinta iyo hay-adda baarlamaanku ama sharci dejintu, inay ayadu kala dhex gasho. Waa ognahay waxaa la koobiyeyna waa waddanka Maraykanka oo kale. Waxa waaye saddexda maaragtay qaybood oo dowladda waxa laga koobiyey waa halkaas. Laakiin maxkamaddu waxaa u malaysaa inay howsheedii loogu talagalo ugu weyneyd inaysan qabsanaynin, oo Fahad Yaasiin markuu usoo dacwoodo keliya ay meesha kasoo muuqanayso, ama waxaan macno lahayn oo xataa dadka hortooda lagu laynayo waxba ka dhehaynin, oo anuu inay jirtaba u malaymin kolley. Laakiin shalay aan waxaan maqalnay maxkamada, maalin dhawada waxaan maqalnay maxkamada wax la geeyey sare oo Fahad Yaasiina u dacwoonaya. Ma Fahad Yaasiinay u shaqaysaa maxkamaddu mase ummadda Soomaaliyeed u shaqaysaa? Maxkamadda waxaa loo baahan yahay dadka inay u dhexayso, saasay maxkamad ku tahay. Hadday mar ay dhinac tahay, cid wax ka maqlaysa, sida madaxdiiba ay waxba uga maqlaynin oo hay-adihii inay ka adkaato loogu talagalayso waxba uga maqlaynin, maxkamad maaha runtii, waxay taana male. Marka intaasaan kusoo gabagabayna, hadalka badin maayo. Waxa aan u soo galay maanta wax kale maaha, waa baraarujinta dadka jiifa runtii oo ka jiifa in Farmaajo meesha laga saaro. Farmaajo qodax uu ku noqday horusocodka ummadda Soomaaliyeed. Dadaa u haysta inuu wax u qabtay, laakiin 30 sano dib u celinaa, 30 sano runtii. Waxa uu rabo wax kale maaha, sidii ninkii ka horreeyo Maxamed Siyaad Barre inuu oo yidhi dal maahan dadka tegi maayo haddaanan cadkaanu ama ku cun ama ku ciidee oo wadaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaas in laga hortago. War meeshka kac oo iska qabta ninkaas sixirowga dadka sixirowga dadku haystaan isle waaba yaabanaaba dadka waxa ay u aamuseen. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum. Haddaad ka heshay videohana, share, like and subscribe.